Waa ujeedaa mininkan saa u weyn dhismaha aad arkoosid oo qurax lama berile lagu dhisay shirka.
Maasha Allah.
Saddexdeenaa shirka ku ah.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Waa ogahay.
Horta wax kalena ma laga dhisan ayaantii ololaha kaambeenka socday oo baarlamaanka xildhibaanada Taabacsan inay guusha gaaraan ana ka ahayn oo inaa guusha lama qeybaa la kala ahay, mogtahay?
Xildhibaanada.
Si fiican.
Qeybtii rabtay inay guulaysato oo wadankan saddex qof, weliba afar aan dhaho, afarta uusa sareyso oo hal guruub isle eh.
Si fiican.
Kan hadda la keenay baarlamaanka oo guruubkan kusoo biiri oo ninkii aan rabni ah oo ninkii aan dooranayni ah.
Waa ogahay. Oo u soo jeednay.
Oo aan soo jeed.
Aba ii maalin.
Cawi maalin.
Ka waran hee.
Haddana waa kami ninkaana meesha noogu soo baxay.
Aad u qurux badan.
Dabaq kale amaan saarnaa.
Dabaq kale waa lagu daraa, laakiin hadda lacagtaa maba kala go'ays, lacag kala go'ays ma.
Abbahaa, waxaan kalan kuu sheegaa. Xildhibaanadii naga soo horjeedana wax ay haayaan ma leh.
Oo mucaaradka.
Oo mucaaradka ahay. Shilin ma haayaan. Daalee dilay. Waa noogeen. Ma fahantaadi?
Haa.
Annaga hadda dowladdan dhidbahan u taagnay. Way shaqaysaa dal iyo dibad. Alxamdulilah. Ninkaan rabna wuu joogaa. Ma fahmino? Wax naga daba hadlaayo, wax naga daba buuqaayo dal iyo dibad ma jiro. Kulli waa isku wada xirannahay.
Haa, adi waxaa la dhahay biyi kaa badan waa ku qaadaana lagu yidhi, mogtahay?
Daadka waa ku qaadaan.
Daad waa ku qaadaa diskaa badanya, mogtahay?
Badan yahay, haa.
Dowladan dowlad isbiirsatay oo xataa waxaa arkaysaa shir oo dibadda lagu dhigaayo ay dhahaan hala joojiya haddii mucaaradaas yaa shir dad lagu mucaaradaas yaa hala joojiya dhihi.
Dowladda waa waa taagan tahay.
Awooddaas ya Waa taagan tahay. Afuufo adi kasteed ka qaadatay weji cadiinyo intee gees.
Waxaa ahaa xildhibaan guulaysta Oo maraa la gaaray.
Waa ogahay. Kastid qaadatay.
Hees ilay fahmaa biyo akoonkay buuxa.
Xildhibaan Ajey, waxaan kuu sheegaya anaka kasteena sartaanaan ku dhisani.
Inigu waa idin fahmaa, maxaa ugu dhisnay?
Ayuub waa miyaa?
Maxaa ugu dhisnay? Maxaa ku dhacay?
Xildhibaanadii oo mucaaradkane xildhibaan Ajey waa ku daadsantaa ku dheh.
Ajey. Bismillah.
Marka calaa itixaal waxa waaye dowladda hadda fiiri gudoomiyaha oo magaciisii oo baarlamaanka ee maxasahay gobolka maxasahay jaqda taqsiile ilaa kan ugu sarreeya kulli waa isleeyihiin.
Waa la doortay.
Dad aqoon leh waaye, dad aqoon leh.
Waa laga soo
Dad waa la shaqeey, maxaa dad aqoon leh waaye oo dowladnimo yaqaan ha loo dhisayaan ku tusinaya.
Soo dus bal isoo.
Anaa ku tusinaya bees xildhibaanada ka fasaxna waa geleynaa, waa soo raaxaysanaynaa. Annaka waxa waaye dad muxaafid oo danta shacabka shaqeehay aan umalba ahayn, ma ogtahay? Laakiin kii shacabka ka shaqeeyan dantiis ka shaqeynaya waa ku baxay boose.
Waa ku baxay.
Waa ku baxay.
Waa ku baxay, haa.
Xilkiisas ku waaye.
Waa ku waaye.
Marka waa kana ma arko sidoo kan waa noo dhisan yahay, kaas waa dhisan yahay.
Wax yara u dhimay
Waa dhul weyn waaye. Haddii annaka xildhibaano oo shaqaysan oo beesa badan tahay.
Maanaa dhibarin.
Haa.
Sax waay.
Mooshinkan inas ku guuleysano wadaadkana asbaxo gudoomiye annaka eh oo gaba oo magaciisa golaha shacabka eh oo annaka warkeena yeelaa inaan keenno.
Ballankaaba ahaye.
Maasha Allah.
Mininkaanaan ku helnay ma arkosiino geesta fasaxaan galoonaa.
Waa gelona, waa baxayna.
Waxay xoolihiina hantidiina wax la khiyaama ujeedin.
Wax la khiyaamo.
Shaqaalaha intay ku jiraan.
Haye.
Calaa itixaal maanta wixii ka dambeeyo fasaxaan gelinaa, miniyaalkana waa la dhisaa, waa diyaaraan korinaa bis waa dhammaad ya haa adi islaantaa hoosta ka gal.
Waay, waay.
Wijacadiinkaa tahay maxaan dhahaa.
War waran xaaladda, ka waran.
War waa la wanaagsan yahay aniga.
Haya.
War niyo xildhibaanadeennani.
Haya.
Haye, biyo waran.
War waa fiicanna.
Haye.
Dhib ma jiro. Waa og.
War dhib waa jira, haye, noo sheeg dhibku.
Hadda waa og tahay hadda meesheenna waxa waaye fatahaadii iyo waxa ka dhacay iyo dhibkana haysto webigii iyo waa ogta wixii isku darsoomay.
iyo waan ogaa War wixiiba waa isla wada qosleene.
Haye.
Webiganba waxaa ka sii daran.
Haye.
Dooxa yagii weynaa Hargeysa Somaliland.
Hadda idinka waa
Oo waxaan ku nidhi sandaqaduu watay.
Haye.
Gebigooduba qoslaya. Dhir dadku saarsaaran yihiin.
Haye.
Waa la yaabay.
Haye.
Waxaan ku wadhi madaxweynihii hurda ayaa hurdadii laga soo kiciyey.
Haye.
Oo soo carar. Dadkaagi waa kuwan dooxaaba wada sitee. Warba taasaanad arag weli.
Waa sax.
Haye.
Annaka laftirkeena madaxweynihii waa la keenay meesha.
Haye.
Laakiin dhibka ka jiro dhammaanteen xildhibaano oo Hiiraan ka soo wada jeedaanahay.
Waa dhab idinku ah xaggiina.
Meesha intaasoo qolaa degan marka Hiiraanna waa og tahay. Madaxweynihii waa la keenay, hal qolaa la tusay meesha.
Oo waayo mee dadka meesha joogay oo dhan aan la wada tusin.
War reer qurac oo keliya meeshoodii la geeyey.
Oo qasax iyo
Qasax iyo reer dabagaale Kuwii kaloo dhan qaara geedaha saaran ilaa hadda oo rafaadka ku jiro.
iyo waxaas. War maqleen.
Maba loo geynin madaxweynihii. Reer quracaa la tusay bes, waa inta kale lama tusin ilaa hadda waa wareersan yihiin.
War annaga quracayagii kowdhe iyo qansaxayagii Somaliland wada deganaa yaa waa loo wada keenay. Waxaan ku odhi.
Maca carruurtii yaradu daadku sitay, madaxweynaha Muuse Biixi baaba ka reebayba.
Adi wax ku yimid mala miya? Waxna yimid mala miya?
Yaa noo imaahay adaga?
Haye.
Sideena u joognaa.
Haye.
Weli duurka qaaraa jiro.
Haye.
Qaaraa geeda saaran.
Haye.
Qaaraa biyaha dhexdooda isaga jiro.
Haye.
Saan u sugayni madaxweynihii.
Amaana.
Waxaa la yidhi reer Qoracaa la tusay.
Haye.
Waa baxay madaxweynihii.
Oo waxaan ku leeyahay heer Garas, waxaan ku leeyahay sidii caleemo ululaayeen oo geedaha ay ugu saarnaayeen, aniga xataa agtayn wax soo mari Xataa ma laha.
male.
Aniga waxaan dhahay hadda dadkaasaa loo yimid masdhahaybe ee kabar jiriya kabaadi jiriya.
Maya, xaq maaha in madaxweynaha hal qolo le la tuso Oo kuwo kale la tusin.
Oo la tuso. Oo la tusin.
Xaq maaha, maxaan sameeynaa?
Xaq ma aha be.
Dhib male, dhib male, waa ka doodaynaa.
Haye.
Maca dadkan uu yaxaasku cunayo lama tusinaya madaxweynaha.
La tusay male.
Laa xawla walaa.
Hal qolaa la tusay.
Hal qolaa la tusay.
Meeshaasaa waxa madaxweynihii horena ka baxay.
Dhegeysta.
Haye.
War madaxweynuhu horta meeluu soo gaadho madaxweyne, dee dadka oo dhan lama wada tusi karo.
Haye. Sax.
Ma fahanteen? Dadka oo dhan mana wada arki kara dee.
Ma arki
Ee inta in yaroo kooban buu arkayaa, ma arka bas ayuu ka soo qaadanaya isaga maskaxdiisa, wuu la tegayaa.
Waa kasi.
Marka idinku ha iska boodine, qurac lama keenin oo qasax lama tusin oo galo lama tusin, waxaa waxba ku isku maaweelinine.
Waa dadkii ahayd.
Soo qolo horta lama tusin u kale.
Waa la tusay.
Waa la tusay.
Dadka waxay leeyihiin qolo hebel in la tuso oo qolo hebel la tusin macquul miya? Meeqaa doodayso?
Dee taas waa khalad weeyaan.
Waa taqaan adiga.
May, dadka saa ku qanciyo oo maca inta xitaa lafteeda yaxaasku cuno waanu arag madaxweynuhu. Ya wuu arki doonaa dee, TV-gaba ku arkaya ya marka Hadduu ka arkana laftiisa dee waa madaxweynahiisii.
TV-ga ka arkay? Aniga marka gurmud ma sugayni way.
Dee gurmadka soo ka gurmadka kuwan loo keenayo ayuunba kuwana la qabayaan. Ila Soomaali meeshay wada joogto, meeshay wada joogto Soomaali meelun bay gacanta wax ka wada gelisaa, wax ku wada cuntaa.
Sax.
Marka quracna la qadin maayo, qasaxna wax la siin maayo. Waa ma jirto taas.
Waa iska sugaynaa marka.
Waa iska sugaynaa. Khayr baana noqonaysaa.
Ilaahay khayr ha nooga dhigo.
Marka gaadhigeena bal raacnaa nabaryaba.
Kaloo la sheegaayo ma Dhahna male.
Gaadhigaa bas ka sii raacnaa. Waa bal laga joogo.